Carabiyan buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa la soo dejiyey ee Jibriil nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, ma sifada Ilaahay baa qabta? Muxidiino, mid ka soo bax.
May.
Waxaa la soo dejiyey ee Nabi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam sifada Ilaahay ma aha?
May.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey kalaamullaahi ma aha?
Waa hadalkii Ilaahay.
Kalaamullahi sifada Ilahay ma tahay?
Waa tahay, nacam.
Sifada Ilahay marka nabiga ma lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam?
Hadalkii Ilaahay lagu soo dejiyey ma Sifa ma lagu soo
May, ma sifada Ilahay lagu soo dejiyey?
الصفة لا تفارق الموصوف يا رجل.
Wax yar Muxidiin, maqalno kalaam.
يا إبليس.
Kalaamullaahi aan sifada Ilaahayn maa jira?
يا إبليس يا
Kalaamullaahi aan sifa Ilaahayn maa jira?
Maya, كلام الله هو صفة من صفة الله، laakiin Jibriil wuxuu lagu soo dejiyay Nabiyullahi Maxamed oo Jibriil oo soo qaadaa waxay tahay hadalka oo Ilaahay uu ka maqlay, ma aha sifadii Ilaahay inuu soo raray.
Kalaamullaahi muu soo qaaday mise wax kaluu soo qaaday?
Hadalkii Ilaahay oo ka maqlo soo qaaday.
Kalaamullaahi uu soo qaaday sifada Ilahay miya mise ma aha?
Af Soomaaliya ma kugu sheegayaaba, hadalkii Ilaahay oo ka maqlo soo qaaday.
Waxyar aan isfahanno, su-aasha aan ku weydiinaya jawaab, mid kale ha abuuran. Waxaan ku weydiiyey, Jibriil waxa uu soo qaaday nabigu u keenay calayhi salaatu wasalaam kalaamka Ilaahay sifada ah miya mise wax kale waa?
Waa hadalkii Ilaahay uu ku tilmaamnay oo soo maqlay waay, haa.
Kala sifadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Jibriil u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Maya, hadalkii Ilaahay oo soo maqlo soo qaaday.
Hadalka Ilahay sifada Ilahay maaha?
Waa sifadii Ilaahay, nacam, Ilaah ku hadlayba.
Sifada Ilahay ma la soo dejiyey marka?
Sifa ma soo degto, sifada Ilaahay Allah leh.
Maxaa la soo dejiyey? Maxaa la soo dejiyey marka?
Hadalkii Ilaahay oo ku hadlay, wuxuu Ilaahay ku hadlo soo qaaday.
Ina anzalnaa markuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxa la soo dejiyey maxay yihiin? Daa sifada Ilahay la soo dejiyey.
Fiiri, Ilaahay hadalkiisii ma aha, wuxuu ku hadlay Ilaahay, waxa uu ku hadlo soo qaaday Jibriil. Waa inaad
Waxa uu ku hadlay sifada Ilahay ma aha?
Nacam, min sifati illah.
Sifada ma soo degto marka? Ma la soo dejiyey?
Sifo ma soo degto, sifa ma tufaariq almawsuuf.
Maxaa la soo dejiyey marka?
الصفة لا تفارق الموصوف.
Waxa soo degay maxay yihiin? Waxa soo degay maxay yihiin? Kalaamullah maaha?
Kalaamkii Ilaahay oo ku hadlay oo maqlo soo qaaday, wuxuu maqlay.
Fiiri, aan isfahanno.
Hadalkii uu ka maqlay Allah markuu dhahayay oo soo qaaday.
Waxa la soo dejiyey kalaamullahi ma yihin mise ma aha? Waxa la soo dejiyey kalaamullahi ma yihin mise ma aha?
Nacam, kalaamkii Ilaahay, nacam, laakiin sifa ma la soo dejin, sifa inta la soo qaaday ma la soo dejin.
Ma kalaam Ilahay aan sifa inaa jira? Ukaadi, ukaadi, ma laba kalaamaa jirta, ustaad?
Kalaamkii Ilaahay oo ka maqlay soo qaaday, yani kalaamkii Ilaahay oo ka maqlo soo maqlay oo Jibriil oo soo maqlay.
Maya, aan su-aasha iga jawaab, ustaadi. Ma laba kalaamaa jirta, ustaad? Maya, ma laba kalaamaa jirta, ustaad?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Laba kalaamaa jirta.
Laba kalaam soo laba kalaam maxaa ka wadaa macna?
Kalaamullahi ma laba mise waa sifada Ilahay bis?
Oo mid nafsi iyo mid oo alfaadaha, mid nafsi mid alfaada.
Maya, iga jawaab, adaan ku weydiiyey. Adaan ku weydiiyey, kalaamullahi ma laba mise waa hal?
Allah lahu kalaam waaxid yani.
Kalaam waaxid ma leeyahay? Kalaamkaas waaxidkaas sifada Ilahay miya mise maaha?
Nacam.
Kaas maa la soo dejiyey?
May.
Ha, idan kalaamullahi lama soo dejin, soo maa?
Yani min kalaamillaahi yaa la soo dejiyey wax kamid a hadalkii Ilaahay.
Wax kamid a hadalka Ilahay sifa maya kaas qudhiisu?
Ha, Ilaah ku tilmaamaya yani oo Ilaahay hadalkiisa wax kamida oo soo dejiyey.
Ilaahay fiiri marka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa dhan waa tilmaan Ilahay, soo maa?
Dhammaan ma aha he, waxa la soo dejiyey ma ana waxaan ku leeyahay wax kamida.
Kalaamka Ilahay horta oo dhan tilmaan maya horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay?
Wuu ku tilmaamaya hadal, ha, hadal uu ku tilmaamaya Ilaahay.
Ha, hadalkaas uu ku tilmaaman yahay qayb ka mid maa la soo dejiyey?
Wax kamid ahaa.
Oo tilmaanta u ah?
Wax kamid ahaa, nacam.
Oo idan sifa Ilahay marka qayb ka mid a la soo dejiyey marka.
Maya, hadalka wax kamid ah oo sifo Ilaahay, nacam.
Ha, sifa Ilahay marka qayb ka mid a la soo dejiyey marka.
Sifo waa tilmaamtaas, tilmaam oo ku tilmaamaya hadalkan Ilaahay uu ku tilmaamaya, laakiin waxa la soo dejiyey waa qayb ka mid ah hadalkaasi.
Qayb ka mid a waxaas marka lasoo Fiiri, qaybtaas marka la soo dejiyey sifa Ilahay ma tahay mise maaha?
Waxaa raadiyo Ismaaciil. Waxaa raadiyo Ismaaciil. Waxa la soo dejiyey.
Qaybtaa la soo dejiyey sifa Ilahay ma tahay mise maaha?
Waxa la soo dejiyey waa qayb ka mid ah hadalka Ilaahay.
Qaybtaasu sifa Ilahay ma tahay mise maaha?
Qaybta waxay u naqahaysaa sifaadka Allah, nacam.
Dan sifaadka Allah qaybtaas ka mid a la soo dejiyey, soo maaha?
Ah.
Hadalkaa la soc marka, sifa Ilahay marka qayb ka mid a la soo dejiyey.
Nacam, hadalkii Ilaahay qayb ka mid ah la soo dejiyey, haa.
Ha, idan waxa Jibriil uu soo dejiyey nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa sifa Ilaahay.
Waa qayb ka mid ah hadalkii Ilaahay.
Qayb ka mid a sifada Ilaahay miya?
Qayb ka mid a hadalka Ilaahay waa.
Su-aasheeda ka jawaab, qayb ka mid a sifada Ilaahay subxaana watacaala ma la soo dejiyey?
Hadalkii uu sheegay Sheekh Cabdiweli oo maba ku kalsoonaba. Markii hore wuxuu yidhi sifada Ilaahay lama soo dejin, haddana uu ka baqaa inuu yidhaha sifa Ilaahay soo degtay.
Waa maya.
Markaad tidhahda sifada Ilaahay miyaa la soo dejiyeyna, haana ku dhihi maayo, asagaa su-aal kala abuuranaya isaga jawaabaya.
Sheekh Kamaalow, wallahi ustaad
Sheekh Muxudiin, waxaa lagu weydiiyey qaybtii aad tiri fiiri
Su'aal maba abuurin be.
Waxyar, waxyar, waxyar.
inaad ku soco Sheekh Cabdiweli.
Su'aal su'aal maba abuurin ba anige. Maxaa abuurtay? Maxaa abuurtay?
Maya ustaad, wallahi waan ogahay Muxidiin oo iska caama Ilahay waa fahma, waxaan inuusan mawduuciisa la socon waa ogahay. Su-aalaha wuxuu weydiinaya waxay ahayd
Caamiya ahay hadalkaaga wadaadi. Caamiya ah anaa kuu saara, caami ahay wada hadalkaaga. Ishil mushkila maxaa rafaad ku haysta muxuu yahay?
Hadda sifada soo dejiya qabtaa soo ma?
Aniga waxaan qabaa in Ilaahay hadalkiisa qayb ka mida uu soo dejiyey.
Su-aasheeda ka jawaab. Fiiri, hadal aan ma ku weydiin.
Lagu soo dejiyey rasuulkeena Maxamed.
Fiiri, sifa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nabiga loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ma qabtaa?
Sifada fiiri, sifada waa hadalka dhan. Sifada waa hadalka dhan. Allah wuxuu soo dejiyey ma aha sifada dhammaan. Wuxuu soo dejiyey waa qayb ka mid ah hadalka Ilaahay.
Dhegeyso marka, haa.
Hay.
Ilaahay subxaanahu watacaala sifadiisii qayb ka mida ma la soo dejiyey mise lama soo dejin?
Qayb ka mid ah hadalkiisa, sifada ma aha.
Wow, kow musxafkaas aan kor u hayo oo gacantaada aan ku hayo sifada Ilahay miya mise maaha?
Waa hadalka Ilaahay oo ku tilmaamaya, nacam.
Su-aasha iga jawaab ustaad. Waxaan ku dhahaa musxafkaas hadda aan kor u hayo aniga sifada Ilahay miya mise maaha?
Waa hadalka Ilaahay, waa hadalka Ilaahay oo ku tilmaamnay, haa.
Sifada Ilahay aan kor u hayaa marka aniga.
Ee sifa tilmaam waaye, haa.
Haa, tilmaanta Ilahay marka sifada Ilahay aan kor u hayaa soomaan aniga.
Ma hadalka Ilaahay qorana haysa adiga?
Maya, waxaan kor u hayaa sifada Ilahay ma yihin mise maaha?
Hadalka Ilaahay qorana haysa, haa.
Su-aasheeda ustaad fahan, fiiri, sifada Ilaahay mataa mise maan waxaan hayaa?
Hadalka Ilaahay oo ku tilmaamnay oo qoran aa kor u haysa adiga.
Kalaamullah maya mise waxaan kor u hayaa?
Haddaa Qur'aan hayso.
Waaye kalaamullah maya waxaan kor u hayaa musxafka haddaan kor u hayaa.
Hadalki Hadalkii Ilaahay fiiri, anaa Soomaaliya ku hadlaya. Hadalkii Ilaahay oo ku tilmaamnay oo qoran aa kor u haysa adiga.
Shamcidiin walaale, waxaa tiri kalaamka wax noo qoran, wax noo qoran waxaa tiri kalaamka Ilaahay qoraalkiisa waa tiri.
Nacam.
Ilaan waxaa ka wadaa sifada Ilaahay oo yacni qoraal tusinaya ka wadaa miya? Saa u fahna macnaa hadalkaaga waxaa dhowr jeer kusoo celisay sifi Ilaahay miya. Markii lagu yiri waxaa tiri sifi Ilaahay maana, laakiin waa sifadii qoraalkeeda waa tiri. Marka ma waxaad ka wadaa sifadii qoraalkeeda inoo qoran aan ka fahmaynaa? Ma ka wadaa musxafka wax nooga qoran? Saan u fahnan dabcan dadkan ay u fahmaan.
Waxaan ka wadaa waa hadalkii Ilaahay oo ku hadlay oo la qoray.
Okay, marka waxaan ka wadnaa hadalka Ilaahay oo ku hadlay oo la qoray, laakiin qoraalkan oo sifadii nafteeda ma ahan, laakiin sifadii bay tusinaysaa. Nacam.
Qoraalkan oo noogu qoran musxafka wuxuu markaa akrinayno, waxaan akrinaynaa hadalkii Ilaahay oo ku hadlay. Saas darteed musxafka waxa ku qoran waa hadalkii Ilaahay oo la qoray.
Taas waa fahnay macnaha maya su-aasha aan ku weydiiyo fiiri maya, waxaan rabnaa su-aasha aan ku weydiiyo inaad ka jawaabto walaal.
Haa.
Hadda mar walba inaad derbi garaacdo maa waxaan ku yidhi adi Dhegeyse, maya, waxaa tiri moogtahay adigu hadalka Ilaahay ku hadlay qoraalkiisa waa tiri, hadalka ama sifada Ilaahay oo ku tilmaansan naftarkeeda maan baa tiri.
Su-aasha weydiisa maxay tahay? Su-aasha weydiisa akhirkeeda saas waa soo ma? Nacam.
Marka waxaan ku leenahay dee qoraalkan dee sifadii Ilaahay ku tilmaansanaa ayuu tusinayaa oo qoraal u yahay, sooma mise wax kale waay?
Qoraalka bashara aslan qorayba, laakiin waxa qoran maxay yihiin? Waxa qoran waa hadalkii Ilaahay.
Hadalka Ilaahay dee maya, sifadii caynteeda maa qoro mise wax tusinahay? Dee walaal inaad tiraahdo sifadii naftarkeeda noo qoran, maya, xuruuf oo sifadii ka tarjamaysa oo tusinaysa noo qoran, war la garan karo waay. Laakiin maanta dhan intan uma socoto.
Waxa qorana maya, waxa qorana waxay tahayba xuruuf Allah subxaana watacaala uu ku dhawaaqo, uu ku hadlay.
Wax adi aad marka Ilaahay aad leedahay oo wuu ku hadlay waynoo qorin aad leedahay, sifo ma aha sooma? Waa makhluuq.
Yacni Ilaahay uu ku tilmaaman yahay. Sifaa qoran war miya waxaas?
Hadda see ugu tilmaamaya? Waa adigoo waa Adigoo adaana tiri hadda sifo ma qoranto hadda.
Sifaa qoran.
Ku dhawayaa Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawayaa naarta
Mukhaalada sifaa qoran.
Ustaad Kamaalow.
Qul naaru jahannama ashaddu xaranta qoran, naarta jahannamaha ka kulayl badan wax kasta ku qoran meesha. Kuleylkaas la sheegaya laftirkiisa aba qur-aanka marka.
Hal faana rabnaa walaal, mogtahay anay dad oo uqala ah nahay oo aqli leh, dadkan dhegeysanan oo dad aqli leh. Waxaan rabnaa marka si mafhuum ahaan mantiqiyan yani waxaan leenahay fiiri inaan dhahno wax noo qoran sifadii caynta naftirkeeda waay.
Ku soco. Ku soco.
Kow, ilan Ilaahay sifaadkiisa iyo wax kasoo harayna waa makhluuqaadkiisa. Ilaahay iyo sifaadkiisa wixii soo haran waa makhluuq wey, wax ka baxsan ma jiro. Saddexdaas le waay. Ilaahay daatadiisii Oo la yaqaano iyo sifaadkii daatees ku tilmaansanaa iyo wixii soo haray oo makhluuq ah. Marka waxaan ku leenahay, sifadii caynteeda miyaa noo qoran saan u fahno, ama waxaad leedahay sifadii ma qornee, xuruufo oo sifadii naftirkooda tilmaan u ah tusinaya noo qoran? Dabcan waxaan rabnaa hadalkaaga adi aad ku hadlaysa, yani dhowr jeer oo kusoo celinaysa, wax noo qoran sife ma ahan ee sifadii mataqaana xuruufaa noo qoran, xuruufahaas Ilaahay ku hadlay aad ku celinaysaa. Ha ku hadlo xuruufaha mase uusan ku hadlin, doodayna ma ahan bay xuruuf ma ku hadlay mise ma ku hadlin, laakiin waxaan ku doodaynaa keliya un xuruuftaas inoo qoran ma sife Ilaahay caynteeda miya? Haddii maya aad tiraahdo, ma waxaad ka wadaa sifadii ayay tusinaysaa xuruufta naftirkeeda? Intaas keliyana fahansiin.
Sifa la qora intee ku aragtaa?
Idan xuruufta noo qoran waxaa waaye sifaday tusinaysaa, soo ma? Laakiin ayada sifa maaha.
Xuruufta noo qoran oo musxafka ku qoran oo ardayda looxda ay ku qorto waa hadalkii Ilaahay oo ku hadlay oo la qoray.
Hadda walaalay, su-aashaas ma ku weydiinaya, su-aal aad dhistay iga jawaab. Muxidiin asiga isku soo dhownahay, laakiin in yar baan isku jirnaa. Asiga wuxuu igu diiday inay qoran tahay sifada Rabbi dabcan, laakiin keliya wuxuu qirla'yahay wax noo qoran maxay yihiin hadday sifo ahayn. Wuxuuna leeyahay marka xuruuf Ilaahay ku hadlay waay. Yacni ana ma dhihin xuruuf Ilaahay ku hadlay miya mise ma ahan, ma uu ku doodin, laakiin waxaan ku nirnay, fiiri, wax noo qoran haddaysan sifo ahayn, ma sifadii bay tusinayaan? Haa, way tusinayaan, war la garan karo way mogtahay. Ma tusinayaan, laakiin sifadii naftirkeeda noo qoran war la garan karo way. Sifadii nooma qoran, mana qorantan wayna leedahay. Xuruuftan marka maxay tahay noo qoran? Ma xuruuftan aniga musxafka inoo qoran aan aniga aan sharafno, Ilaahay nagu addoonsaday oo noo soo dejiyey, maxay tahay inoo qoran musxaf ku qoran? Intaas keliya inaan isla fahnaa rabnaa, ustaadi. Marka noo sheeg adoona meel kale aad aadaan, xuruuftan ma sifa ma sifadii ay tusinaysaa? Bis way tusinaysaa ama waa sifo? Fadal.
Qoran, xuruufta qoran waa hadalka Ilaahay uu ku hadlay, wuxuuna na tusinaa sifada kalaamka Ilaahay.
Maasha Allah. Marka wuxuu yidhi walaalka hadal fiican uu ku hadlay, wax uu noo qoran waa kalaamullah tusinayso sifada Ilaahay, laakiin sifada caynteeda maa wax noo qoran, wax waa sifada wax tusinayso. Horta waxaan rabnaa mogta madhab aan meel loo raacaan lahayn, meel walba laga soo qaatay iska sidaas ah. Aniga hadda anigu wax walba weydi Muxidiin waa ugu jawaabi karaa, haa, maya, sax, qalad waa dhihi karaa. Yani ana madhabkeyga waan ogahay wuxuu ku qotomahay, wuxuu qararay, kulli waan ka warraya, laakiin asa saas ma aha. Waayo madhabkiisii keliya waxaa loo soo sheegay waa Qur'aan lasoo maqlay, Jibriil soo maqlay, waa la qoray, intaas keliya caaw dhan ka bixilay. Heer markan wuxuu gaaray inuuna yidhaahdo
Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo.
Walaala mudgal Cabdiyarow.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab.
Cabdinaasir.
Aamiin.
Heer marka wuxuu gaaray inuu yidhaahdo sifada Ilaahay ma ahanba wax noo qoran oo soo degay. Haye, maxay yihiin sifadu wax tusinaya noo qoran? Taani waa alfaadii, waa xuruuftii, waa sifo Ilaahay bay tusinayaan, laakiin sifo Ilaahay maaha. Ikhwaani, marka walaaluhu baan weydiinaya, madhabkaas madhabkee wey, walaalayaal? Muxidiin muxuu nagu haystaa?
Waa Madhabkeena madhabul ashaacira waaye, nacam. Waa Madhabkan waa intaan annaga
Waa kan. Waa madhabka ashaacirada, waa intaan ku doodayn, waa intaan qararayn, waa intaan aniga aan Waa tii weys intaas.
Dhulkii le maahan.